Wacan wanaagsan qaarta wada nagala socota ay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eebba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid a Soomaaliya oo taageertay dagaalka Shiinaha uu ku qaaday Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee Taiwan, xilli Maraykankana uu si weyn u taageerahayo Taiwan, islamarkaana uu u aqoonsaday in ay tahay dal madax bannaan. Haddaba Shiinaha dagaalka uu ku hayo Taiwan ee Soomaaliyana ay garab istaagtay ma soo dedejin doontaa madax bannaanida Somaliland ee 30kii sane ee lasoo dhaafayba ay raadinaysay ictiraaf madax bannaani ah oo gooni istaaga, taasi oo u suurageli weyday, Soomaaliyana aysan weli u aqoonsanin dal madax bannaan? Haddaba Soomaaliya ma ka dhex bixi doontaa khilaafkan xooggan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha? Balse Somaliland ma ka faa'iidaysan doontaa khilaafkan hadda Soomaaliya ay ku dhexdhacday? Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu hadla galay arrin uu horeyba uga digay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadii ugu badnaa oo shir jaraa'id ku qabsaday magaalada Hargeysa si weyna uga hor imaaday Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana sheegay inay ka hor imaan doonaan wax walba oo Madaxweyne Muuse Biixi uu ku samaynayo doorashada ama qabsoomidda doorashada. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa maalmihii ugu dambeysay oo magaalada Hargeysa ay ka taagnaayeen ismaandhaaf siyaasadeed, iyadoo saamiliyada siyaasadeedna ay si weyn uga hor imaadeen Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu eedeynayaa in uu doonahayo in doorashada uu ku darsado, taasi oo saamiliyada siyaasadeed, xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleetaba baarlamaanka, xildhibaanada golaha shacabka ay si weyn uga hor imaadeen, ayna sheegeen inayn marna aqbalaynin in doorashada lagu darsado oo la dhaafiyo xilligii horeyba ay u qabsoomi jirtay. Waxaa sidoo kaleeto ay xukuumadda Somaliland ay war ka soo saartay dagaalkii ka socday Boocame, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba xiisada ka taagan halkaasi ay ka aamusnaayeen madaxda ugu sarreysa xukuumadda Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaan warkeena kaga boganaysaan. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibka Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Daacad, oo soo dhow.
Waan dhawaay, saaxiib.
Xiisad adag ayaa ka taagan Shiinaha kadib dagaalkii uu ku qaaday Taiwan. Soomaaliyana way garab istaagtay oo Shiinaha ayay taageertay. Horey dunidu waxay la daada dhacaysay dagaalkii Ukraine ee Ruushka uu ku qaaday, oo macaashidii iyo wixii la cunahayey iyo wax walbaba cirka isku shareertay, oo dunidu maanta ay kasoo kaban lahay dagaalka halkaas ka socday, maadaama hadda laleeyahay heshiise hordhaca laga gaadhay. Bal Soomaaliya sidee kula muuqataa garab istaaggan ay Shiinaha u muujisay ee ay taageertay dagaalka tooska ee qaawan ee Shiinuhu uu ku qaaday Jamhuuriyadda iskeed iskugu dhawaaqday madax banaanida?
Aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay markii u horreysay ka hadashay khilaafka dagaal ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Shiinaha oo isku haya Jamhuuriyadda iskeeda madax bannaanida oo ugu dhawaaqday ee Taiwan. Shiinuhu maalmihii u dambeeyey wuxuu sameynhayey in uu sameeyo dhollatus, gantaalana wuxuu ku garaacay biyaha Taiwan. Sidoo kale Shiinuhu wuxuu wacad ku maray inuu dagaal ku qaadi doono dalka Taiwan oo iskiisa madax bannaan ugu dhawaaqay sida Somaliland oo kale. Sidaad og tahayba, afhayeenka golaha wakiilada dalka Maraykanka, Mrs Pelosi, waxay booqatay dalka Taiwan oo aan isagu aqoonsi caalami ah dunida ka haysanin. Booqashadaasi kadib Shiinaha arrintaasi aad ayuu uga xanaaqay, waxa uuna sheegay in Maraykanku uu faragelin ku hayo Jamhuuriyadda Shiinaha ama Jamhuuriyadda Shacabka ee Shiinaha. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya waxay maanta soo saartay qoraal dheer oo war-saxaafadeeda, taasoo lagu faafiyey bogga ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee baraha bulshada. Qoraalkaasi waxyaabaha ku qoraa haddaan wax kaga taabto waxaa ka mid ahaa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si weyn u taageersan tahay madax bannaanida, jiritaanka dowladnimo iyo xuduudaha dalweynaha Shiinaha. Sidoo kale waxay ku baaqday in wadamada Maraykanka, African Union iyo cid kasta oo kasoo horjeeda arrintaasi si hoose loo xaliyo, dagaalkana la joojiyo, Maraykankan uu ka fiirsado faragelinta uu ku hayo dalka Shiinaha. Dhinac kale waxay dowladdu sheegtay in dowladda Soomaaliya ay garab taag aad u weyn iyo iskaashiba ay la leedahay dalka Shiinaha, sidaa daraaddeedna ay aad u ictiqaadsan tahay in Shiinaha uu yahay dal madax bannaan. Waxay ku nuxnuxsatay in Taiwan ay ka mid tahay dal weynaha Shiinaha oo aysan ahayn dal madax bannaan. Arrintaasi waxay noqotay arrin si weyn fajac uga abuurtay bulshada Soomaalida, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, iyo maadaama Soomaaliya maanta uusan ahayn dal caga badan ku taagan oo jiritaankiisiba uu khatar ku jiro, isagii kala googo-aan, maamul goboleedyo u kala fadhiyo, Somaliland ay sidan oo kale ugu dhawaaqday in ay tahay jamhuuriyad madax bannaan sida Taiwan oo kale. Qadiyadaha isdiidan Soomaaliya maanta weji oga furaa ma jirin in ay ka hadasho ama ay la safato mid ka mid a dowladahaas. Sidaad ogtahayba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in badan wuxuu ka fiirsanayey.
In uu taageero mid ka mid ah dalalkan isku haya qadiyadahan waaweyn ee caalamka ka taagan, waxayna saameyn ku yeelanaysa arrintani gudaha Soomaaliya, maadaama Somaliland ay sida Taiwan oo kale ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan oo aan aqoonsi caalami ah dunida ka helin. Dhinaca kale, caqabad weyn ayaa soo wajihi karta dalka Soomaaliya, maadaama Maraykanku uu yahay wadan awood aad u weyn dunida ku leh, inta badanna loo yaqaanaba mulkiilaha dunida Maraykanka ama wadamada caalamka. Dhinaca kale, Maraykanku waa wiisha ninkan iskale ee wadamadan waxaan Qaramada Midoobay isku dhaho iyo hay-adahan oo dhan iyo caalamka oo dhan iyo deeqbixiyaasha dunida oo dhan saldhigooda Maraykanka iyo Yurub oo dhanba. Dowladda marka Soomaaliya arrinta maanta ay ku dhawaaqday waa tilaabo fajac iyo layaab bulshada Soomaaliyeed ku abuurtay, wax laga naxan ahayd. Dhinaca kale, waxay albaabada u furaysaa in Somaliland ay hesho fursad aad u weyn oo dahabi ah, taas oo Maraykanku uu kula yeelanayo xidhiidh. Sidaad ogtahayba, horaan saraakiil ka socota Aqalka Kongareeska iyo Aqalka Cad ee Maraykanka waxay tageen magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Maraykanku wuxuu hadda qorsheynayaa in uu fadhi la ku yeesho saldhig military magaalada Berbera ee caasimadda magaalo xebeedka ah, sidoo kale inuu magaalada Hargeysa asagana saldhig military ku yeesho. Dhinaca kale, sidaad ogtahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu booqday dalka Maraykanka kadib markuu casuumaad rasmi ah ka helay wasaaradda arrimaha dibadda waaxda Afrika u qaabilsan ee dalka Maraykanka. Markaa Soomaaliya maanta badweyn khilaaf oo aad u xoogan oo dunida saameyn ku leh iyo quwado waaweyn oo ishayo ayay dhex dabaalanaysa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuusan ka fiirsan, asaga iyo xukuumaddiisu ayay dhex galeen. Soomaaliyana khatar weyn ayay maanta ku sugan tahay, laakiin fursad dhinaca kale fursad bay waxay u tahay Somaliland.
Wagaag, dhinaca kale, dagaalkan hadda uu Shiinuhu qaaday ee Taiwan uu ku qaaday, sidee dunida u saameyn kartaa, maadaama dagaalkii Ukraine la ogaa saameynta uu ku yeeshay dunida?
Sidaad og tahayba, Shiinuhu waa quwadda maanta labaad ee dunida ka jirta marka laga soo tago Maraykanka. Weliba quwaddiisu quwad la dhayalsan kara ma aha. Ruushka iyo wadamadan hadda Maraykanka iyo Shiinuhu looma babac dhigi karo. Khatar amni oo aad u weyn ayay dunida kusoo kordhin kartaa. Dhinaca kale, dunidu cunno yaraan iyo cudurro faafo, maadaama madaxa nuclearka uu yaalla Shiinaha, ayay keeni doontaa. Dhinaca kale, waxay keeni doontaa in adduunyadu ay la kala safato labada quwadood, kadibna uu burbur ku yimaado. Marka haddaan usoo noqonno Soomaalida, waa wadamada aan innaba ha yaraatee wax faa'iida aysan ugu jirin quwadaha waaweyn ee isdagaalahayo in ay ku dhex milmaan.
Waa hagaag. Shiine waxaa tidhahday hadda dagaalka uu qaaday Maraykanka uu kasoo horjeedaa, oo Maraykanka wuxuu taageerayaa madax banaanida Taiwan ayuu taageerayaa. Dhinaca kalena Somaliland waxay iyadana dooneysaa madax banaani ayay dooneysaa, oo dunida ayay 30 sano ictiraaf ka raadinaysay. Meeshaasi ma la dhihi karaa saameyn ayaa dowladda federaalka kaga imaan kara, oo Somaliland ayaa iyadana iyo Maraykanka yuu aqoonsan karaa dal madax bannaan?
Dee saameyn keliyaba ma aha. Maraykanka, saad og tahay, wuxuu xidhiidh aan qarsoodi ahayna leeyahay Somaliland, oo ah dal iskiisa madax banaani ugu dhawaaqay wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya xilligii sanadii 1991-dii. Intaasi kadib Somaliland waxay sheegatay in xasuuqyo iyo dhibaatooyin fara badan iyo cunaqabateyno loo geystay. Intaas kadibna waxay ku dhawaaqday inay tahay jamhuuriyad madax bannaan, iyadoo dhisatay ciidan, hay-adihii dowladda saddexda laamood ugu weyn dowladda, sida hay-adda fulinta iyo hay-adda baarlamaanka iyo maxkamadaha, nidaam dimuqraadi oo laisku halayn karana dunida kusoo kordhisay. Intaasi kadib Somaliland wadamo badan ayaa xidhiidh la soo samaystay, inkastoo aysan si rasmi u aqoonsanin. Maraykanka hadda ka mid a. Maraykanku maadaama hadda aad u xiiseynaya, maadaama meesha ay mandaqada kaga taalla Somaliland ay tahay goob istiraatiiji ah muhiimna ah, kala gooshka caalamkana ee saldhig weyn uu ka yeelan kara Maraykanka ay khatar ku tahay amniga guud ee dunidaba, Somaliland ay tahay marin aad muhiim ugu ah Maraykanka, wuxuu ii sheegay waxay ku yeelan kartaa saameyn aad u xoogan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid horumar iyo mid sababi kartaba in Soomaaliya la kala gooyo oo Somaliland iyo Soomaaliya aysan dib dambe iskugu soo noqonin, Soomaaliyana aysan fursad dambe u helin waddan dambe oo taageero.
Wagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey waxaa loogu eedeyn jiray in ama loogu eedeynayey heshiiskii Masar, oo lagu sheegay marar badan ama siyaasiyiin ay ku sheegeen Masar inayna xuduudna la lahayn, wax hadda weyn oo nooga xidhana aysan jirin, taasi oo Itoobiyana ay ka xanaaqday. Middan hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ee haddanana taageeridda dalka Shiinaha ee uu garab istaagaya oo dagaal in lagu qaado Taiwan uu taageeray, caqabad ma ku noqon kartaa horusocodka siyaasadda Soomaaliya?
Sidaad og tahayba, anigu waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka taageersan in heshiis lala geli karo dalka Masar, xidhiidhkana loo jari karo Etoobiya. Laakiin midda maanta tillaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku yidhi waxaan taageersannahay Shiinaha, uuna kaga hor yimid duulaanka Shiinaha ee Taiwan, dhinaca kalena Maraykanka uu ku colaystay, waa mid caqabadba ma ahee Soomaaliya burburkeedii iyo baabi'eedii sabab noqon kara.
Waa hagaag. Dhinaca kale, maxaa kasoo cusboonaaday dagaalkii ka socday ee degmada Boocame ee laysku haystay, maadaama saaka la sheegay in ciidamada Puntland goobtaasi ay gaadheen? Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay oo war ka soo saartay dagaalada halkaasi ka socda. Dhinaca kale, khalkhal amni darro oo dhinaca siyaasadda ah ayaa ka taagan magaalada Hargeysa. Bal adoo noo soo koobaya xaalka magaalada Hargeysa iyo siyaasadda iyo sidoo kale doorashada maalmaha soo socda la rajeynaya inay dhacdo ama bilaha soo socda la rajeynaya inay dhacdo, sidee xaalku yihiin?
Sidaad og tahayba, deegaanka Boocame waxaa yimid gudoomiyaha guud ee gobolka Sool, ciidamada militariga ee Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee Somaliland, waxayna sheegeen in gobolka deegaankaasi uu ka mid yahay gobolka Sool ee Somaliland, ayna tahay xuduudda ugu dambeysay ee Somaliland ay lalahayd koonfurta Soomaaliya, maadaama Somaliland ay ku dhawaaqday madax bannaani iyo xorriyad. Intaasi kadib maamulka Puntland waxaa kasoo baxahayay eedeymo iyo hadallo aad u fara badan oo ay ka mid ahayd in Somaliland ay garab siiso argagixisada Al-Shabaab, ayna dhaqaalo badan ku bixiso, dhinaca kalena ay Daacish xidhiidh la leedahay, maadaama wasiirka arrimaha dibadda uu hadalka asagu yidhi. Dhinaca kale, wasiirka duulista iyo hawada Puntland oo asagana saa ka hadlay waxa uu sheegay in Somaliland ay caqabad ku tahay nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo heshiiska dhex yaala bulshada aaggaasi degan. Waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland ay ka faa'iidaysanayso isku dirka qabaa'ilada iyo khilaafyada ka dhex taagan. Dhinaca kale, waxay sheegeen in ay haystaan magaalada Boocame, ayna ku sugan yihiin ciidamadii Somaliland aaggaa yimaadeen ay ku noqdeen deegaanka Boocame. Intaa marka laga soo tago, waxaa hadlay asagana wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore. Waxa uu sheegay in hadallada deelqaafka ee kasoo baxaya dhinaca Puntland aysan ahayn kuwo wuxu dhimi kara qadiyadda madax banaanida iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, Somalilandna ay gaari doonto taaka walba oo ka mid a dhulkeeda, xaqna ay u leedahay, Boocamana ay ka tirsantahay gobolka Sool, gudoomiyaha gobolka iyo ciidamada halkaa tegayna ay shaqada ay bilaabeen ay ku saxsan yihiin. Laakiin wuxuu sheegay Puntland inay kala garan laadahay jaanta iyo jiibta iyo xabadda. Hadalkaasoo ah hadal dhabtii aad u weyn oo markii la fasira ay macnaheedu yahay haddii Puntland ay halkaa kasoo goodinayso, markii la joogay Boocame maxay wax u qaban weyday? Dhinaca kale, saad og tahayba, waxaa jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka iyo saamileyda siyaasadda Somaliland, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey iska soo garab taagnaa. Haddaba aqlabiyadda golaha xildhibaanada Somaliland oo maanta shir jiraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxa ay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin mudaharaadka ka dhanka ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayna garab taagan yihiin shacabka iyo ururada mucaaradka ah iyo cid walba oo u hiilinaysa dimuqraadiyadda, madax banaanida iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Dhinaca kale, waxay sheegeen oo ay baaq u direen ciidamada militariga, kuwa booliska iyo kuwa dowladdaba in ay ka fiirsadaan fal kasta oo xukuumadda Somaliland ay soo maleegto, caqabad kasta oo xukuumadda Somaliland ay doonayso inay ku dhabarjabiso mucaaradka, iyo wax walba oo xukuumadda Somaliland ay qorshaynayso in ay dimuqraadiyaddii Somaliland ee muddaba lasoo dhisahayey ay waxa weeye isha ku cunaqabatayso. Sidaad ogtahay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu sheegaa ama laga tiriyaa inuu yahay madaxweynihii Somaliland soo mara midkii ugu xagga dimuqraadiyadda ugu adadkaa ama caburin iyo cagajuglayn iyo dhibaatayn aad u fara badan u geystay muwaadiniinta kala duwan ee ku nool gudaha Somaliland, caqabado badanna ay kala kulmeen shacabkaas. Marka golaha xildhibaanadu waxay sheegeen in caqabad kasta oo ka imaata dhinaca xukuumadda loo babacdhigi doono, ay isu soo bixi doonaan, mudaharaad ay qaban doonaan, wax kasta oo dimuqraadiyadda lagu hilinhayana ay samayn doonaan.
Wagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xiisadda Shiinaha ee Soomaaliyana ay garab istaagtay, taasi oo siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda caalamka ay si weyn uga dayrinayaan tallaabadaasi oo lagu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku khaldamay oo uu ku fududaaday. Waxa ay kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin.